Liita ku dhegan la arko, oo groupkii oo Naciimo ku dhegan la arko, oo wixii oo dhammoo qaybsan oo divide by two meel kastaa la arko, waxay muujinaysaa sawirro kaleeto. Ka leexda, ignore gareeya kuwa liita, ignore gareeya kuwa biiri qaatayaasha ah, ignore gareeya kuwa aan u jeedin fiirinayn waxa ay SSC soo martay. Laakiin idinku waxaad tihiin dadka la dhegaysto, pages-kii waaweynaa, idaacadihii ama telefishinadii waaweynaa ee laga dhegaysanayay, Soomaalidu ay ka fiirsanaysay horumarka iyo warbixinada boset telefishinatiin. Ka leexda waxa aad qaadanaysiin meegaga ah ee dadka qaybinaya, kuwaasi waxba kama qaadi karaan SSC. Hal tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. SSC waxay leedahay maamul adag oo security ah oo aan cid qaybi kartaa jirin, xataa dhaqanan qaybi karin, ciidamo adag oo u dhisan sidii militariga oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo shuruuc lehay leeyihiin, hay'ado amniyay leeyihiin, sirdoonay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin, golo baarlamaanay leeyihiin, madax sare oo xukunkay leeyihiin, kala dambeyn iyo nidaama ka jira iyo institution. Walaalayaal, iyagaa ku filan wixii dadku u xil saarteen. Laakiin haddii aanu nahay dadka social mediaha jooga, na tusaa horumarka, na tusa waxa quruxda badan oo ka socda SSC. Yaan lagu in lagaa ilduufiyo, waa sidii lagugu talagalay, jambalkii laguu tuuraad raacda. Haddii aan kuwan liita laga hadlo, waxaan rabaa inaad barnaamijkaas qaadataan. Tala walaal waayo, waa in kula talinayaa. Qolal badan oo kaleeto reer SSC na hadda sidaas oo kale waa kasoo sheegay in lagu mashquulo kuwo yar oo lacag yar lasoo siiyey oo maanta dhan aan dhegaysano, iyagii caytamaan, inagu caayno, dee waxaan noqonaynaa isku mid. Ignore gareeya waxyaabaha liita, waxaa looga jawaabaa silent.
Maana waxaa u Malaynaa waa mahadsantahay, laakiin waxaa u malaynaa haddaa noo timi. Walaalo, kama had dad uma jawaabayno. Waxaan ka hadlaynaa annaga specifically horta gubaabadii iyo barnaamijkii halkaan aan ka bilaabay oo qolkayga uu keli ku ahaa iyo groupkayga yarka ah, waa Ilaahay maadiis maanta inuu aad u ballaartay oo dadkii ay wada kaceen. Dhowr xabaan ahayn, dhowr qof aa ahayn, isbedelka intaas leeg oona aanu guuleysanay. Hadda walaal waxaan wadnaa annaga cudurro gaara oo annaga noo gaaraan leenahay reer SSC Khaatumo haddaan nahay, gaar ahaan Dhulbahanta nahay, oo ah inaan wixii nagu dhacay ilowno. Marka maadaama ay programkan aan ugu soo tuuray oo kala qaybinta ah oo maamulkeena ilaa 1991kii aan dhisanay ilaa hadda aan u istaagi la'nahay ay kala qaybinta tahay, annaga si kale nalooga adkaanin, oo cudur gaara aan qabno oo kala qaybinta annaga noo gaara, walaalo. Marka annaga waxaan go'aansanay dhibaatooyinkiina soo maray, madaafiicda, inaan dadkeena xasuusino because hadda waxaa naloo soo tuuray sheeko ah jufo jufo. Marka taasaa u xasuusino midnimadooda. Waxa aan ka sheekaynana walaal, horumarka waa ka sheekaynaa, yes, waxaasoo dhan page-kaa soo geliyaa, laakiin tan specifically waxay u tahay: war dhulkaanaa soo marteen, war kalshaaraa soo marteen, war dhibka dhibaatadaanaa soo marteen, war labada reer dhibkaana idinku haayeen. Marka walaal, saan ugu baraarujino ay u xasuustaan. Ma fahantay? Tii hore waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Hadda cid aa u jawaab haddaa noo timaadaa u malaynaa. Annaga walaal inta uma soo fadhiisano inaan dad u jawaabno, inta uma soo fadhiisano. Waxaan hadda meesha ka dhacay waa sii sheegnay 3 bilood ka hor aan sii sheegnay groupkan la abaabulayo, ma garatay? Oo haddii xataa preventionka ayaa waxaa la yidhi "Prevention is better than cure", ka hortagga. Marka yani dadkeena waxay leeyihiin dabeecad ah ilaa nabarka uu ku dhaco ma istaagaan. 3 bilood ka
Marka waxa weeyaan reer Khaatumo, cadowgu inta dibadda ma gudaha inta fadhidaa badan. Marka waxa weeyaan anu waxaan jecelahay aan maalmahan oo dhan hadal hayaa waa inuu tukubaad dib usoo la soo horgeliyo oo bar ka barbar maad aragtay ka barbar shaqayso maad aragtay dowladda. Inamadaa yar dowlad baa leenahay la yidhi, barkin bay galeen oo dowladooda uga dambeeyeen. Iminka waa loo baahan yahay. Anigu guuta koowaad ilaa meel kasta isku xidhan yihiin, ilaa dal iyo dibad bay isku xidhan yihiin, ilaa meel waxay ka dhex adeegan jireen Garowe ilaa Idoorka bay ka dhex shaqaysan jireen. Marka guuta koowaad waa loo baahan yahay. Guuta koowaad ayay nooc bay ka koobnaayeen: dhalinyaro, hooyooyin, odayaal, cid kaste, haween bay ka koobnaayeen. Guuta koowaad waa loo baahan yahay. Waa kuwa shalay waan ku farxay tacliinta markii maad aragtay imtixaanada la dhameeyey, waxaa dhalinyaradii dhex socotay ee maad aragtay meel kastaba ka muuqday waxay ahayd guuta koowaad bay ahayd. Guuta koowaad alla howlgeliyo. Talabaadna ciidankiinan intii soo qalin jabisay maad aragtay ka soo baxday ee dugsiyada waa inaad samaysiin ciidamo fardafuula. Miyaa naga farda badan reer Khaatumow? Ciidankii waxa maqan fardafuulka waa ina ciidanka maad aragtay maxaa la dhahdaa qaybta maad aragtay eyda maad aragtay saniilka cadowgiibaa batay, hubkiibaa lasoo gelinaya. Maxay naga tarfiyiima baaskolada aamusan baa jira. Waa run, maalintii dhow mudaharaadka cidda la doonaya in la dilo ayuu ahaa. Waxay taliyasiyada waxay gawrac gawrac Ilaahan baa bixiyey, gawrac baa lagu leeyahay.
Nin tababarana commando weya ninkaas. Rasaastii ma ku dhici weedaa la ninkaa, wallaahi iska baxareeyaa la yidhi, iska maxeedu ninkaa dar Alle ku baxay. Marka waxa weeyaan maxeedan hore baa loo sheegay inaan ninka ugu weyn la doonayo in la dilo waa Garaad Jaamac Garaad Cali, laga takhaluso. Waxaa la labeeya garaadka labada labeeya, maad garanaysin, waa Garaad Cabdilaahi maxeedan ninka maad aragtay maalintii dhow mudaharaadka dhex joogay. Labadaaba dhuunta u gashay, ogaada, wallaahi bilahi halkaa baan joogaay. Waxaa saddexee madaxweynihiina, waxaasad maad aragtay waxaa ku xiga saraakiisha inta ugu firfircoon oo dhan, waxaa afreeya maad aragtay xildhibaanadiina yaa maad aragtay inta ugu firfircoon, maami Farduusa ku xiga wax dumara. Marka waxa weeyaan reer Khaatumow, dhar cadna sidood iyo nigaga gaadhay, hore u socda, guuleysta, Allahni barakeeyo. Anigu niisoo ducaynaynaa, wixii sare ogaanana waa niisoo gudbinaynaa. Walaalahayo, meel noo sameeya aniigu soo gudbinaysa.
Mataqaanaa karti wax kasta ilaadar waa layna kala dagaalamaya. Reerkeenana waxaa loo sii jeediyey Iidoor. Iidoorna wuxuu fadhiyaa, waad ogtiin, Garow wuu fadhiyaa. SNM Garow way soo dhex maraysaa, weligeedna way soo dhex mari jirtay. Marka ilmaadareyaal ku socda halkaa inaad arka captain.
Inaad waan islaamaya dhammaantiinba intiina madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. De kulley inaad Soomaalida waxay ku maamaadaa, waxaa leeyahay nabar aad og tahay naxdin kuguma reebo. Innagu waxaynu ognahay dee kolley waxyaalaha meesha laga maleegayo, Garowe laga soo maleegayay ee dee khataraha inagaga soo wajahan, horeyna waynu ogeyn, haddana waynu u tooghaynaa, waynu la soconnaa. Isku dayo fara badan oo la rabay deegaanka iyo dowladnimada in lagu dhibaateeyana dee way dhaceen oo waynu aragnay, qaarkood waynu aragnay. Kuwo fara badan oo kalena haddii dee chance lagu helo waa la isku dayaya in la sameeyo. Laakiin insha Allah waa ka hortegi doonaa wax walba oo ay isku dayaan inay dee sameeyaan oo faragelina ama amniga qalqal lagu gelinayo ama bulshada magaranaysa midnimadeeda iyo dowladnimadeeda lagu dhantaalayo, waanu ka hortegaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. In macnaha dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo systemka dhan walba loo magaranaysa dagaal dhan walba lagu qaadayana dee taa shaki kuma jira inaad waynu ognahay. Anu waxaana marka aaminsanahay aragtidan taalle meesha la yidhaha Garowe waa aragti mar walba innaga dee cadow inagu ah oo diidan dee dowladnimadeenna iyo magaranaysaa midnimadeenna iyo wadajirkeena. Waayo waxay u arkayaan haddii dee SSC Khaatumo ay maanta dee Soomaali weyn dhex fadhido in iyagu ay macnaha miisaan siyaasadeed oo halka ay ku lahaayeen uu meesha ka baxayo. Deegaan iyo dal fara badan oo iyagu ay caalamka dhaqaale kaga qaadan jireen ama ay magaranaysaa saami qaybsi dheeriya ay kaga heli jireen Soomaalina inuu meesha ka baxayo. Marka waxyaalo fara badan oo saameyn uu ku yeelanaya, marka saameynta faraha badan uu ku yeelanayo maamulkooda way isku dayayaan inay ka badbaadiyaan. Marka dhan walba ama kaarto kasta ama farsamo kasta oo ay isleeyihiin dadka reer SSC waxyaalo waad u gaadhsiin kartaan, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama midnimada ha ahaatee, dee nimankan way isku dayayaan inaad taana waynu ognahay haddaynu nahay bulshada reer SSC. Hay'adaheena amniguna kolley way la socdaan dhaqdhaqaaqo shaqadii hadda way laba jibaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu cid walba oo deegaanada soo gelaysa in lala socdo shaqada ay hayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo meesha ay u socdaanba, in magaranaysa dabagal fara badan baa jiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. Isbedel cusubna waa la samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo sirdoonka waa aad baa loo tayan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo la kaashanayna dee dowladda federaalka ah, madaxweynaha SSC dee maalintii dhaweyd uu tegey Xamar, de kolley taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya way sarkeen arrimaha sirdoonka in laiskala shaqeeyo, sirdoon tayalana loo tababaro SSC Khaatumo. Waa lasla soo gartay, waxyaala lasla soo gartay bay ahaayeen, dowladda federaalkuna ay soo ogolaatay. Arrimahana waa ka shaqaynanaa insha Allah. Waxaanu marka samayn doonaa inaanu dee sirdoonka iyagana aanu tayeyno, dhagar walba iyo hawl walba oo Garowe ka socotana aanu xogaheeda heli doono haddii Ilaa yidhaahdo, aanu ka hortegi doono shirqool walba isku dayaan. Marka inaad anigu hadda dee maba aaminsani inaynu hadda wax weyn u aragno in dee meeshaas cadaawad inoogaga soo aadan tahay. Dee waynu ognahay oo dee mayba inoo qarinba hadday dee maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, taa waynu la soconnaa. Laakiin keliya inaga wax waajib inagu ah waxa weeye seebaynu uga hortegi karnaa macnaha dhagarahaas, seebaynu u ilaashan karnaa midnimadeenna, seebaynu u ilaashan karnaa amnigeenna, seebaynu u ilaashan karnaa dowladnimadeenna, seebaynu dee cadowgaasi dhagar kasta uu soo maleegaya aynu uga hortegi karnaa inagoo wada jirna. Runtii taas way fududahay. Waxaan aaminsanahay shacabka iyo dowladnimadu hadday wada shaqeeyaan inaysan waxba xumaaneen, waayo shacabku dee hoteelka lagu soo degaya iyo maqaaxida laga cuntaynayo iyo guriga la degayaba shacab baa iskale. Haddii marka qofka shacabkii uu ogaado guriga uu kiraynayo cidda uu ka kiraynayo, kan hotel kalena cidda hoteelka uu soo dejinayo uu xogaheeda soo gudbiyo, kan maqaaxida lana ciddii magaranaysaa maanta maqaaxidiisa timid uu dhaqdhaqaaqooda hay'adaha amniga ku wargeliyo, ka shakiyo, oo la wada shaqeeyo, dadku sirdoon wada noqdaan, Ma jiri doonto meel layna ka soo geli karaa, mana dhici doonto. Laakiin haddaynu inagu kala tafaraaruqsannahay, dee inaad waa qasab, waa layna dhex gelaya. Waayo haddaadan soo sheegin hoteelka aad adigu leedahay dadka soo degay ee safarka ku yimid, waa inaad ogaato meeshay u socdeen iyo waxay ahaayeen iyo hawsha ay u socdaan. Waa inaad ogaato dhaqdhaqaaqa, waa in shacabku la socdo. Cid walbo deegaanada SSC soo gasha, meel walba waa in lagala socdo. Cid walba oo xitaa deegaanka u dhalatay oo hawl qaldan ku hawlan ama hawlo qaldan wadda ama si qaldan loo adeegsaday, iyada lafteeda waa in laga warbixiyo, la ogaado. Oo weliba qofka dee xitaa ehelka ugu dhowey ama dadka ugu dhowey eheladiisa, waa inay hadday ka shakiyaan ay hay'adaha ku wargeliyaan, iyada qofkan dee hawlahan ku jiro umaanaan bogin. Waayo waxaynu wada ilaashanayno waa danta caamkaa, waa midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna. Taasina gorgortan ma gasho. Qof walba oo reer SSC waa mulkiile. Waxaad mulkiile u tahayna waxa weeye waa inaad ilaaliso qarankan iyo dowladdan iyo deegaanka iyo diinta iyo dalka, waa inaad ilaaliso. Marka waxaan aaminsanahay inaynu dhammaanteen, walaalayaal, garbahaas qabsanno. Cadowgu inaga faa'iidaysan maayo. Waxaa la yidhi mataanaha gacmaha iyo lagu waa kala maarmaanoo mid haddii la jaro teeda kale way u milishaa. Ummad wada jirta, isku hadaf iyo isku mabaadii iyo isku aragti aaminsan, caalamka lagama guulaysto. Wax ka guulaysan karaa ma jiraan haddii dadku hal aragti wada aaminsan yihiin, mabda' wada aaminsan yihiin, wax iyagu ay leeyihiin ay wada ilaashanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay ciduna ka guulaysan karin, ciduna ku dhex noolaan karin, ciduna farriin soo dhex marsan karin. Laakiin bulshadu marka ay kala jeedo, dowladdooda aysan la shaqaynayn, midnimadooduna ay kala jeedo, qabyaalad iyo kala furfur iyo magaranaysa naxlina lagu soo dhex tuuro, way fududahay cadowgu inuu dhibaatooyin fara badan kuu geysto, kaa dhex faa'iidaysto, isku kindiro oo magaranaysa dhib fara badan uu geysto. Sida hadda dee dhacdayba haddaba waxyaalaha qaarkood aynu aragnay, magaranaysa kiisaskii ugu dambeeya dhacay aynu ognahay meelaha laga soo abaabuliyo, ciddii ku shaqada lahayd iyo dhaqaalihii lagu bixiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay, niman yahow, dowladda ha lala shaqeeyo. Shacabku weliba deegaanada jooga waa inay dhammaantood la socdaan cid walba oo deegaanka aad joogto kusoo kororta. Cid walba, xitaa hadday deegaanka SSC u dhalatay oo ka maqnaan jirtay, waa inaad ogaato kan deegaanka jooga haddii uu aragti qaldan ku shaqaynayo ama aad ka dareentay mabda' qaldan uu ka shaqaynayo, waa inaad hay'adaha amniga u gudbiso oo tirahdo qofkani dee lid buu ku yahay qaranka iyo dowladnimada iyo systemku ka soo horjeeda. Marka niman yahow, waxaynu leenahay aynu wada ilaashanno waa dowladnimada. Dowladnimadeena haddaynu wada ilaashanno, ciduna inaga guulaysan mayso, cadowna ina soo dhexgeli maayo. Laakiin innagu haddaynu, walaalayaal, kala jeedjeedno oo qabaa'il kala aamino oo aragti magaranaysaa horgal reerkaaga aad la safato oo aynu kala dee magaranaysa tafaraaruq bayna gelaya, tafaraaruqaasna ummadda way ku jabtaa. Waxyaalaha fara badan oo ummaddu ay ku guuldaraysato waxaa ka mid ah in ummaddu ay mabda ay aaminsan tahay ay ku kala tagto. Waayo haddii ummaddu waxa ay markii hore isla aamineen ay ku kala tagaan, way jabtaa ummaddu. Maantana deegaankeennu cadowga uu leeyahay cadowga shalay aynu naqanin ma aha. Waa cadow maanta, cadaawadda maanta deegaankeena loo hayo tii shalay way ka laba jibaaran tahay. Waa mid la qorshaynayo in 100-ka sane ee soo socota xitaa reer SSC qof ah la ilaaliyo inuusan magaranaysaa han siyaasadeed xitaa yeelan, iska daa inuu deegaan iyo madax ka noqde. Si walba oo maamulkeena loo burburin karo dadka.